Banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa looga dhawaaqay maamulka Puntland, waxaana ugu dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas. Muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxa uuna ka qayb galay shirka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo aan wax natiijo aan laga gaarin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka hor imaatay mucaaradka banaanbaxyada waaweyn ee ugu dhawaaqeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna sheegeen inaysan banaanbaxyo waaweyn ee dowladda federaalk Soomaaliya looga soo horjeeda aysan ka dhici karin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas ayaa waxa uu sheegay inay banaanbaxyo waaweyn ee dowladda federaalk Soomaaliya looga soo horjeedo ay ka dhici doonaan degmooyin iyo deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inta uu ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu kulmo kala duwan la qaatay golaha mucaaradka ee halkaasi ay iskula sugnaayeen, waxa uuna sheegay marka uu ku laabto Garowe inuu ku dhawaaqi doono banaanbaxyo waaweyn ee looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Banaanbaxyada waaweyn ee looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya loogana dhawaaqay maamulka Puntland, waxyaabaha ka soo kordho HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.